Trump sirdoonkiisa Muqdisho jooga, dad tabartooda iga weyn tahay afaarahooda ma galo. Netanyahu jiniga awowgiisa waa. Maraykan iyo Israa'iil way isla socdaan, full stop. Haddaa wax kale rabto, Sheekh Mustafa ka warayso, asaa ka hadlay arrintaasi. Naga xir marka qofkii afaaraha Trump isku galaayo. Qof waalan oo iska hadlayo Trump ha u malayna.
Responsor America ma ku xareysan, Cabdisitaro?
Aniga Aniga sideedaba dad tabartooda iga weyn tahay afaarahooda ma galo.
Weli adoo ka hadlaya laguma arkin. Waa kow.
Midaan kuu sheegaa, dad 24 sac madaxweynaha Venezuela kusoo qabsaday oo 200,000 ciidan haysto Ha igelin.
2 saacadood.
Runtaan kuu sheegaa.
Laakiin maalin walba Soomaalida dowlad male, dad oo dhiq musuq waa uu leeyahay, run miyaa marka?
Trump sirdoonkiisa Muqdisho jooga, safaaraddiisa Muqdisho joogta, report aan halkan loogu dirin ma soo sheego.
Marka wuxuu sheegay wax sax waa leedahay.
Mune Ibraahim in cadaalad dar xabsiga dhexe 6 sanadkii lixaad ugu xiran tahay, Trump wuu ogyahay, safaaraddiisa og. Marka qofkii afaaraha Trump isku galaayo, qof waalan oo iska hadlayo Trump ha u malaynin.
Laakiin dowladda xataa waa ka aamustee dadkii dowladnimadii iyo siyaadadii iyo safarnantigii iyo kuga xadgudbayaa.
United States of America hal gobol ka mid ah Afrika dhan ka dhaqaalo badan. Gobol la yidhahdo Texas ayaa 50 iyo hoogaa dal oo Afrikaan ah ka dhaqaalo badan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiin Soomaalida oo Trump u jawaabayo, akawnada lacagta yaa laydinka xirinaya, joojiya.
Adna uma jawaabaysid, Allah ka alla.
Midaan kuu sheegaa, lacagta la yidhaahdo dollarka amniga qaranka Maraykanka ku jirtaa. Lacagta yaroo akoonkaada ku jiro referensigeedi dowladda Maraykanka way u diiwaan gashanta. Doolarka amniga qaranka Maraykanka ku jiraa. Qof kastoo siyaasi oo Soomaali ah oo Trumpna bahdilay, Trump dowlad noo diiday dhahaayo, Trump madaxweynaha Maraykanka waaye, walaalow.
Isgaabi leedahay.
Bariiskaada u nax, akawnkaada yaa lagaa xiray.
Waayo, arrinta oo Netanyahuna kama aadan hadlin iyo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland kama aadan hadlin, ayadana maxaa u gaabsatay?
Jinni wanaas wax la yidhaha makuu sheega? Netanyahu jinniga awowgiisa waa. Maraykan iyo Israa'iil way isla socdaan, full stop. Haddaa wax kale rabto, Sheekh Mustafa ka warayso, asaa ka hadlay arrintaasi. Naga xir marka.